Waadix waay. Ugu dambayntii marka arrintan waxay kusoo dhammaanaysaa, at the end of the day, Soomaaliya arrintan lagu dayay Etoobiya waa ka noqonaya. Cid ka yeelaysa adduunka jirta ma laha in Somaliland recognition loo sameeyo. Adduunkoo dhanaa dabada isku dhegan. No one will allow it. Taasna maskaxdeena geliya, walaalayaalow. Yani ku xumayn maaha, it's the reality. Annaga waxaan rabnaa walaalaheen Waqooyi Galbeed inay noo yimaadaan. Hadda Xamar haddaa fiiriso, shaqooyinka ugu fiican dhalinyarada Hargeysa ka timaadaa ka shaqaysa, waa lagu soo dhaweynaya. You are part of Somalia. Laakiin inta cararto oo cadow u tagtida waxaa doonta samaysa, annaga waa ku sugaynaa. You are still my brother. Meel yani lagugu xooraya ma jirto oo wiilka iyagii yaraayo xanaaqay oo soo yar noqdoon bay noqonaysaa. Marka soo noqda, walaalayaalow, wax ka dhista Soomaaliya. Somaliland will never happen. Somaliland will never happen. It's part of Somalia and that's reality. Waana ka baxay. Asalaamu calaykum.
Cabdiraxmaan, asalaamu calaykum. Ustaad Samaawade, waa maqlaysaa maaha?
Waa lagu maqlaa, walaalkii ahaa, waa lagu maqlaa.
Cabdisalaanow, tii labaad ba hadda la celiyey, diyaaradii labaad ba la celiyey hadda arkaa iyadana.
Oh, okay. Hadda fiirinaya. Thank you, bro.
Ha, taasna Taiwan baa la celiyey, Shaarj Imaaraadka kasoo kacdaa maraan iyadana.
Sorry, raaliga noqda. As a comment baan usoo dhigay. Waxay ka timid Imaaraadka, Hargeysa u socotay, Thailand baa laga leeyahay.
Ayadana ma la celiyey?
Ha, waa la celiyey, waa la celiyey. Hub in isda agab ciidan in isda macquula.
Thailand edab daradeeda ka waran. China hadday sii xanaaqay.
Imaaraadka soo raray.
Waniyo Imaaraadka shalana wuxuu soo saaray, wuxuu dhahay waa taageersanaya Soomaaliya markii wasiirada arrimaha dibadda ee Carabta ay ku kulmayeen shirkoodii shalay oo qadka Zoomka ah. Imaaraadka shalay waxay sheegeen, warbaahinta Soomaalida meelo badan ay ku qoran tahay, waxay sheegeen waa taageersanaya madax banaanida Soomaaliya, arrintaana de-escalation in la sameeyo. Aniga Deeq Maxamed, Ethiopia waxaan joogay, Addis Ababa waxaan joogay 2023 August. August waxaan joogay 18-ka August ilaa iyo 19-ka Addis Ababaan deganaa oo joogay. Marka waxaa dhacay, waxaa imaaday amiirka, waxaa imaaday Imaaraadka. Can you believe? Magaalada dhan, Addis Ababa oo dhan shut down, sawirkiisaa meel kasta, waxa booliis jidadka sida loo xoraayo, sawiradiisay maaragtay, calanka Imaaraadka soo meesha ugu safan yahay. Macnaha waxaa is leedahay investment aan caadi ahayn aanan ka marnayna arrintan Lughayo iyo baddan Baabulmamdaqa inay Imaaraadka awood ku yeelato, ayadoo weliba la isticmaalayo naftigeeda. Ayadii taa waxaa waddan la isticmaalo waayo, ummado kala maaragta madaxa ka haysata, ayada waa la maamulaa, because ayada dagaalkii ay waagii ay Yeman ay gashay ayaa waxaa dambiye dagaal baa loo qabsaday. Waddamadan Carabta sooma ogid, waxaa lagu sameeyaa dagaal baa gala la dhahaa, hub baa laga gadaa iyo missiles iyo diyaaradaha laga gadaa, trainaa la siiyaa dhallinyaradooda jecel maaragtay inay Maraykanka iska dhigaan madax meelaha intay ka jartaan. Dagaal markii ay galaanna dambiye dagaal baa madaxdooda loo maaragtay hay-adaha maaragtay xuquuqul insaankana nimankaana jooga westernka, halkaasaa warqado kulul laga soo tuuraa oo waxaa la dhahaa waa la eedeeyaa. Dagaal baa la gelinayaa, ninka hubka ka gadaya iyo ninka hadhow eedeynaya waa hal nin. Arrinta waa la isla ogyahay. Hadhowna ayagaa dembi la gelinaya, faraha markii dhiig loo geliya hadhow la eedeynaya. Markaasaa blackmail lagu haysanaya the next 20 years soo socoto. Wixii la rabaa leeyahay sameeya arrinkaa, fuliya, waa sameynayaan. Haddii kale waxa leeyahay Hague baa lagu keenayaa, cunaqabateyn baa lagugu saarayaa, maalkaagaa lala wareegayaa, Visa card kuma shaqaynayo, McDonald ma shaqaynayo, sida Ruushka ku sameeyeen. Adduunka dhan maaragtay hay-ado gooni ahaa maamula. Marka waxaa lagu leeyahay shutdown baan kugu dhigana adiga dhan. Marka walaalay, waa guul kaloo soo yata haddii dowladda arrintaas maaragtay fashilisay. Laakiin aniga waxaan aaminsanahay, walaalayaalow, haddaan dowladda hadday dagaalka dhab ka tahay, macnaha maaragtay Imaaraadkana.
Si adag ha loola hadlo, waxay wada jooja ha la dhaho. Khalad way maaragtay inay maaragtay diyaarado ayada ka rajiis garaysan maaragtay inay Thailand intay soo qaadato waddanka soo galaan. Thailandna waxay aaminsan tahay Somaliland waddan baan u aqoonsanahay bay leedahay Thailand. Chinana ah.
Deeqo, waa maasanta brother. Ee dadka gacanta taagan tahay, markaa dadka gacanta taagan tahay siina insha Allah.
Cabdibaas, ma joogtaa? Cabdiraxmaan.
Haa, gashaan, haa.
Haa, waan ka dhacay markii dhaweyd, raalli ah oo aan ka hormara dadka gacanta taagan tahay. Aniga wax yar baan rabay inaan ka sharqamiyo oo maxaa rabay arrintan hadda diyaaradan, diyaarad ka timaaday Imaaraadka soo duushay oo Hargeysa soo caga dhigan rabtay. Adugu waxay caddayn weyday waxyaalaha ay sido, absolutely waa laga shakiyey. Taas marka halkaa waxaa ka imaanaysa dalka Thailand waa laga leeyahay. Taa waxaa caddaanaysa in dadka Soomaaliya tuunkii ay ka qabeen Emirates inay gadaal ka riixayso arrimahan inay caddaatay, banaanka timid. Intaa keliya maahane, waxaa jiray iyadana diyaarad kale oo iyadana scheduled ahayd oo afternoonka la rabay sidoo kale inay soo degto, iyadana waa notice la siiyay, iyadana waxaa waaye ma soo duuli doonto. Marka si guud waxaa socda, waddanku alert buu ku jiraa. Dadka Soomaaliyeedna baraarugooda iyo indhahooda waa waxaa weeye aad iyo aad bay u furan yihiin. Markasta aynu updateyadan iyo arrimahan markasta spaceyadu muhiim bay dadka u yihiin iyo u baahanahay. Arrin kalena way jirtaayo, waxay heli doontaa Soomaaliya arrin hoose oo hadda weli la shaacin, laakiin markii waqtigeeda la ogaan doonto. Soomaaliya waxay heli doontaa loo ogolaaday oo loo offer garaynayaa hub ay ku waardiyeysato badeeda iyo cirkeedaba. Ciddii iska dhaga adeegtana, diyaaraddii dhaga adeegtana, ay u leedahay xaq inay dhulka soo dhigto iyo badeedaba cid kastoo kusoo xadgudubta. Hubkaasna insha Allah on the way waaye, waxaa la maqli doonaa xilligii uu noqdaba. Arrimahaasna way jiraan. Dadka Soomaaliyeed niyadda khayr ha u sheegeen. Siyaasaddu way qurux badan tahay. Shirkaygana insha Allah waxaa weye waana sugaynaa. Waa mahadsantihin.
Cabdirashiidow.
Haa, dii soo dhow.
Haa, asalaamu calaykum. Nasriin iga hormari haddii warbixin noo hayso, ayadaa maaragtay suxufiyada oo wadankii joogta.
Boqoradda waa mahadsantahay, waa ku salaam.
Nasriin ma joogta? Haa, soo dhawo.
Haa, boqoradda.
Waa kugu xigsanaa baa, soo dhawo.
Cabdiraxmaan Samoodo, waa ku salaamay adiga, Cabdibaasid iyo dhammaan akhyaarta sharafta leh ee meeshan ku jirto. Waqti kasta idinta ay saacad walba joogtaan. War helaa tale helay Soomaali dhahday. Waxaa waaye waa la kala xog qaatay, waa la wada hadlay. Waxaan u malaynaya spacekan xoogaa uu furan yahay, qof walba waxaa waaye aragtidiisa iyo meesha uu ka taagan yahay arrintan qadiyadda guud ah ee qalbiyadeena wada taabatay oo dul istaagay. Taasna waxaa waaye wax muhiim ah. Soomaalina waxay dhahdaa war hela tale hela, haddaan war kale kala helin tale la heli ma. Marka arrinta ku saabsan shirka IGAD, waa aragteen in maantayto meertadii 42aad ee furantay, madaxda qeybta ka ah urur goboleedkan IGADna ay ka qeyb galeen, inkastoo Ethiopia ay ka cudur daaratay sida ay horeyba warqadii usoo dirtay. Haddana Soomaaliya annaga isha ku haynaa, sababtoo ah madaxweynaheena yuhuudda la socotaa ee meertada noo fadhiya annagu isheena qabataa, dadka kale uma jeedno, sababtoo ah waxna gubayaan rabnaa in laga hadlo. Mar haddii aysan meertadu fadhinin Ethiopia, waxaan miiska u saarna danaheena maba jiraan. Danaha guud ee shirka laisugu yimid in loo dhabagalay noqotay. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ayadana macluumaadka soo saarto waa aragteen warqadii kasoo baxday in ay dhahday wax wada hadal ah oo wax dhexdhexaadin ah oo mediation ah kama galayo ilaa iyo dhinaca kale oo miiska yimaado. Taasaana sax ah. Marka qofka la rabo in xaaladiisa wadahadaleed la gudagalo oo in dhinacyadu ay xaadir ahaadaan. Weli dowladda Soomaaliya go-aan fiican arrintaas ka qaadatay. Marka haddii mar dowladdu arrimahaas go-aan ka qaadatay, ajendaha shirka looga hadlaayaba wuxuu iska noqonayaa kala warqaadasho, sababtoo ah sida ajanduhu ku xusneyd.
Xaaladda Suudaan oo iyadana cudur daaratay iyo Soomaaliya ahayd in looga hadlo, maadaama xaalad khuseyso gobolka ay tahay iyo qeybta ururka ay kaga jiraan xubnahan dowladaha ah. Marka taas koley meel fiicana laga istaagay, arrintuna way fiicneed. Waxyaabaha kaleeto soo kordhay waxaa qayb ka ah, dadku markay weriye maqlaan waxay raadiyaan xog iyo waran. Qaybtoodna dadku waa annaga naga xog badan yihiin, waana naga war badan yihiin, waa naga dheereeyaan, wayna ku ammaanan yihiin. Laakiin xogaha iyo ilaha laga heli karaa sida loo kala aamini kara kala duwan. Arrinta kaleeto waxaa jirtay in guddoomiyihii hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA uu hadlay, weliba waraysi uu dhiibay. Marka wuxuu leeyahay khatar kale oo cadowtinimo oo Itoobiya naga soo wajahda dhankeeda aana soo gaartay, taas oo uu ku sheegay inay tahay in Itoobiya ay biyo badan kusoo sii deysay dhanka Soomaaliya, maadaama webiga dhinacyadeeda uu ka imaado. Sidoo kale wuxuu xusay in haamo waaweyn oo biyo ugu keydsanaa ee kusoo dartay, iyadoo awalba lala tacaalayay isbedelka cimilada iyo xaaladda El Niño, ee haddana waxaa kusii darsantay arrintan biyahaas. Marka wuxuu ka digayay daadadka ka dhalan kara, maadaama horey meelo badan oo Soomaaliya daadad u saameeyeen, dad badanna ay ku hanti iyo xoolo beeleen iyo qaarkood ku naf waayeen. Marka wuu ka digay in dadka webiyada ku nool hareerahooda ee arrintaas feejignaan xoogan ka muujiyaan, wax laga xumaadona ku tilmaamay tallaabadaas maanta in biyo Itoobiya nagu soo sii deysa. Marka Iiraan daadadku iyo biyobaxdada ka dhacaan waxaa lagu eedeyn jiray in Itoobiya ay biyaha nagu soo furto. Haddana maadaama dagaal uu nagala dhexeeyo, waxba nooma reebanayso. Marka taasna waa khatar kaleeto oo nagu soo wajahan, qaybteedna na soo gaartay. Kulley guddoomiyihii hay-adda maareynta musiibooyinka Maxamed Macalin, hay-addan SODMA, arrintaas ka hadlay, warbaahinta Soomaaliyeedna u xaqiijiyey. Kulley waana heli kartaan qoraalka, boggoodana waa booqan kartaan, way kusoo qoreen. Waxaa kaleeto ayadana jirta shirkii garyaqaanada maanta soo gabagabeeyey, ayadana macluumaada laga soo saaray arrintan ku aadan xeerarka Soomaaliya iyo shuruucyadeena waxa uu ka qabo madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaalidana way ka hadleen garyaqaano badan oo warbaahinta la hadlay, oo uu kamid yahay Abukaata Daahir Carab iyo kuwo kale ka hadleen. Marka xeerarkeena gudaha loo laabto, sida ay madax banaanideena u qeexaan 60kii marka laga soo bilaabo ilaa iyo maanteeto la maraayo. Sidoo kale waxa uu xusay maruu meesha ka hadlaya wasiirka cadaaladda Xasan Macalin in muhiim tahay in arrintan dhulka Soomaaliya ee badda ku aadan dhulbadeedka ayadana laga gaashaanto, oo Itoobiya tallaabada ay soo wado mid lamid ah lasii qaado. Wuxuuna xusay inay muhiim tahay in arrintan loo wada midoobo, Soomaaliyana ay ku guuleysatay gaashaanbuureysiga siyaasadeed ay ka helaysa wadamada caalamka, diblomaasiyad ahaanna ee wax badan kaga horeyso dhinaca Itoobiya marka loo fiiriyo galangalka iyo xiriirada madaxweynuhu la sameeyey qeybo kamid ah wadamada caalamka oo uu isleeyahay Soomaaliya saaxiibo dhow ay leeyihiin. Marka wasiirkana meesha uu ka xusay, garyaqaanadana ka hadleen arrimaha shuruucyada dalka. Waxay kaloo xuseen in shuruucyadeena la xoojiyo si aan ugu gogol xaarno shuruucyada caalamiga ah iyo xeerarka iyo qawaamiinta ka dhisan arrintan. Kulley howluhu meeshaasay marayaan. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxaasay ahaayeen oo inta badan saameyn ku leh shacabkeena Soomaaliyeed. Saddexdaas waxyaabooda marka sheekada badda maanta kusoo korortay oo ku cusub, arrintan shirka iyo tan garyaqaanada, arrintan biyaha Itoobiyana kusoo fasaxeen. Waxyaabahaasa marka sheekooyinkii maanta ku cusbaa ee arrimahan badda, maadaama ciwaankeenu IGAD wax ku saabsan ee noo ahaa, taasna waxaa waaye in la kala warqaato oo war helaa tale helaa aan uga gon leeyahay. Midda kaleeto, arrimahan na mudday soo jiitamayeen, dowladda Soomaaliya inay tallaabooyin qaado way tahay oo la gudboon sida xuluul loogu heli lahaa arrintan ku saabsan biyahan iyo dhulbadeedkan ee Itoobiya ay damaacinayso.
Marka taas laga soo tago, anoo iska soo koobi doono guntana kusoo gabagabeyn doono aragtida shirkan iiga aadan, waxaa rabay bis inaan ku daro laba yaroo point oo pointina ku saabsan yihiin diyaaradii Ceel Berde qofka ku dhaawacmay isaga gooshtay Muqdisho iyo gobollo kale. Kolley taayarkaa u baxay la leeyahay. Ceel Berdena Bakool ay ka tirsan tahay, haddii aad juqraafi ahaan rabtaan inaad ogaataan. Shilalkan diyaaradahana waxaa waaye diyaarado mararka qaar garoonka Muqdisho ay ka dhex dhacdaa, garoomo kale ka dhacaan. Tii dhaweydna waa ogeyn meeshay ku dhacday UN ka lahaa. Marka laakiin waxaa la afar shaqaalo ah saarnaayeen oo UN ah, diyaarad gargaarayna ahayd, inkastoo haddana laleeyahay waa diyaarad kaab ah ka dhex gooshta Muqdisho iyo goboladan, weliba meelaha ay u kala gooshaan dadka ku nool Boqol eridaas. Marka diyaaraddaasna way jirta. Waxaa kaleeto ayadana cabsi xoog leh laga qabaa ciyaarihii dowlad goboleedyada awgeedeen dhibaatooyinkii ka dhacay. Ayadana tirkeeda shiraa jira xalay wasiirka iyo ay qaateen xiriirka kubadda cagta. Shirkiina fashil oo kusoo gabagaboobay, waxba waa laisla soo saari waaye. Reer Koonfur Galbeedna waa tay laabteen meeshan dhibaatooyin ay ka dhaceen. Marka wasaaradda iyo xiriirkuba wuxuu la daalaa dhacaya xaluhelista arrintaas, ayadoo quus badan laga muujinayo in dib ciyaarihi u bilaaban doonaan iyo in kale. Marka taasna way jirtay, sababtoo ah waxyaabaha arrimaha bulshada waaye, dadkuna ay naawilayaan inay wax badan ka maqlaan, ay ogaadaan. Inteena inta ku jirto waxaa laga yaabaa qayb ka mid ah inaynan waxba badan kala socon, laakiin adigana dhinacaasna ciyaarihii xogtaas aa kasoo baxay. Marka waa soo kooba arrintan IGAD. Waxaa rabay inaan boonta ugu dambeeyo kusoo xeeriyo sheekada IGAD. Soomaaliya hadda waa aragnay meesha ay ka taagan tahay iyo Soomaaliya laftirkeeda dareenka falcelineed ee IGAD ka qaadatay iyo warmurtiyeedkii hore soo saartay. Geele oo oday Soomaaliyeed ah, haddana si un aan u dhaliilnana waa aragnay sida uu u rabo in Soomaaliya isku soo jiido iyo meelo kaleeto oo asaga cilaaqaad la leeyahay, inkastoo Itoobiya naftirkiisa cilaaqaad xoogan la leeyahay oo dana dhaqaalo uu ku haysto, haddana IGADna asaga hogaaminayo, ninka xogayaha guudka ahna waa Itoobiyaan. Kaas waxaa waaye wax Soomaaliya naxariis u hayo ma jirto, geelaaba roon Soomaalinimada marka la haddana Soomaaliya inay miiska saarato haddii dhinacu kale ay maqan yihiin aan ajandaheeda la furin, wax fiican ay ahayd. Laakiin maanta dowladda Soomaaliya waxaa u taalo tallaabo inay qaado. Aniga tallaabo in la qaado waa bogaadinaa. Marka hore waxaan isdhahay dowladda degdegin. Soomaali waxay dhahdaa kaadi badane waa loo gogol badiyaa, ha gogol badsataa isdhaha, ma fahamta? Laakiin hadda haddii mar ay marayso in dadkeeda biyo lagu xarqinayo, tallaabo inay qaado waayo oo ciriyo dhul leh, waa inay ciidankan saartaa si diblomaasiyadaysan oo farsamaysan. Weliba safiirkooda waa in shaqada laga ceeriyaa, wadanka ka bax la dhahaa. Si lamid ah diyaaradaha waa in laga xiraa Etoobiya, qaadaa nooga yimaado, qaadkaasna waa in laga joojiyaa wadanka, xiriirkana waa in loo jara inta ay arrintan xal waara ka gaarayso, ay dib uga laabanayso heshiis beenaadkii ee Biixi la saxiixday Abiy, mowqif cadna arrintan ay ka istaagto. Haddii intaas ay dowladda Soomaaliya sameyso oo annaga shacab ahaan aan ka dhowr sugayno, waxaa soo bixi karta in Etoobiya ay fahamto muhiimadda Soomaaliya ay leedahay, sababtoo ah qofku markaa ka aamusto oo cilaaqaadka u jarto oo maalmo koolka ku adkeyso, wuxuu fahmayaa muhiimadda u leedahay, haddaa wax u geli jirtay iyo haddaa wax ka goyn jirtay. Markaasaa laga yaaba Etoobiya inay dhahdo allele meel qalada awalba kasoo gashay Soomaaliya, ee dib usoo celi cilaaqaadkii. Waa ogeyn Kenya maraa cilaaqaadka ku jarnay, haddana waa lasoo nooliyey cilaaqaadkii. Hadda waxaa wax mushkilad kama taagna, ilaa iyo Wajeeraa laga weecday oo toosaa loo tagaa. Intuu cilaaqaadka xumaaya in kaloo kasii horeysayna waa ogeedeen saa ugu dhibaneen. Marka waxaa waaye dowladuhu marka laska waabiyo xiriirka arrimaha gudaha iyo dibaddaba loo jaro, ay fahmayaan dowladnimada. Marka Madaxweyne Xasan haddii uu shirkan IGAD ka imaado, wuxuu la kulmay sirdoonka Maraykanka si qarsoodi ah. Koley xogahaas si baahsan looma sheegay, laakiin villadaa soo daabacda garoonka Muqdisho kulmeen. Isgaashaanbuureysiga siyaasadeed wuu socdaa. Sheekada biyideyn hadday noqotona waxaa waaye xal waara ma lahan. Marka waxaa leeyahay aniga tala ahaan waxay iga tahayba, hadday dowladdu dhaga wax maqla leedahay, in ay si degdeg ah Itoobiya ee dhahdo waa ahaateen gebi ahaanba naga huleela, markaasaan fahmi karnaa dowladnimadeenu meesha ay gaarsiisan tahay. Midda kale, dowladda Soomaaliyana ayadoo naawileysa in doorasho iyo dastuur iyo howlo kale lasii ambaqaadiyo, dagaalka Shabaab inuu kusoo furmo dagaalkan Itoobiya oo weliba Muuse oo Soomaali ah uu noo keeno, wax laga xumaado waayo. Waana tan muujinaysa marka Soomaalideena inayna hore u socoto inaynan diyaar u ahayn. Marka waa idinku soo celiya, raalli ahaada, waana ku dheeraaday. Sida aan weriye u ahaa inaan u warbata ma jeclo oo war furan igu dhaco, sababtoo dadku way kugu caajisayaan. Marka Cabdiraxmaan Samoodow iyo Cabaas waa idinku soo celiya. Cabdibaasit, waa mahadsantihiin.